Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Galabtay waxaa jira kulamo Premier League ka tirsan, kuwa Spain ka tirsan, sidoo kalena horyaalada qaaradda Yurub kuwooda ugu xiisaha badan ayaa sidoo kale la ciyaaraya oo Serie A-da ku jiraan. Waxaa jira natiijooyin aada mucaaradka ugu roonaa oo kulamadii shalay dhacay. Kulamada maanta su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay sida Arsenal iyo Newcastle oo kale. Arsenal ma ka faa'iideysan doontaa jaaniska galabtay ay haysato ee ay ugu sii dhawaaneyso dhankaas iyo hogaanka horyaalka oo ay laba dhibcood u jirsan karto? Arsenal waxay u baxaysaa kulanka dambe ee horyaalka Premier League ee galabta la ciyaarayo kooxda Newcastle. Newcastle iyo Arsenal kulamadooda waa kulamo jir ku dhisan, waa kulamo xoog ku dhisan, waa kulamo alaaba Arsenal ay ka cabato in faawulo iyo weliba lagu socodsiiyo alaabta qaab dhismeedka albitrayaasha qaarna aysan arrintaasi tixgelin. Sidoo kale Arsenal kulamadii ugu dambeeyey xil ciyaareed ka hor waxa ay ka caban jirtay in mar kasta oo Newcastle ay u baxayso laga kacan heeliyo oo kulamada qaar looga heelin jiray, sida mucaaradkuna ay ku tilmaami jireen in Arsenal warkeedii ay arrintaasoo tahay oo ay iska sheekadeeda tahay. Kulamadii ugu dambeeyey haddii aan soo qaadano, kulanka ugu dambeeyey saaxiibtinimo ayuu ahaa xilliga hadda intuusan horyaalka bilaaban, Arsenal ayaa badisay. Laakiin kulanka kasii horreeyay sidoo kale horyaalka haddii la eego, kulanka ugu dambeeyey Arsenal ayaa badisay. Sidoo kale kulamo kale waxaa jira ay ciyaareen oo Carabao Cup ahaa. Labada kulanba xilli ciyaareedka hore waxaa badisay Carabao Cup semifinalkiisa ahaa kooxda Newcastle ayaa badisay. Kulamada kooxahan ay ciyaaraan waa kulamo tight ah, waa kulamo aan la saadaalin karin, waa kulamo mar walba qaabka jirka u dhisan, jaalayaal badan, faawulada ay u badan yihiin, mar kastana goolal ayaa inta badan layska dhaliyaa kulamadan. Haddaba la arki doona wixii natiijo ah Arsenal kusoo kordha kulankeedan. Waxaan ku falanqeyn doonaa warbixinadan dambe, saaxiibayaal. Arsenalna waxaa laga yaabaa line upkeeda inuu isbedel ka dhaco, Eze uu diyaashaha ka wareego oo dhanka Martinelli uu ka ciyaarayay, Martinelli tuu benji kalo, Eze inuu garabkaas uu ka ciyaaro bidix, Odegaardna uu kusoo laabto lambarkiisa diyaashaha, taas oo lagu macneyn karo in ay isdhimi karto awoodda weerar ee Eze oo la arkay laba kulan oo hore oo booskaas uu ka ciyaaray inuusan muuqan, laakiin kulamadii dambe uu ka ciyaaraya booskiisa diyaashaha ah ama number 10-ka ah uu ahaa mid ciyaarta ka dhex muuqda. Kulankan kale ee xiisaha iyo xamaasada badan ee la ciyaari doona waxa uu yahay kulanka ugu horeeya ee hadda la ciyaaraya Premier League, Aston Villa iyo Fulham. Aston Villa cuqubo ayaa haysata. Aston Villa saddex gool ayay dhalisay horyaalka dhan, saddexda kulan oo ugu dambeeyay ayaa hal gool dhalinaysay. Halka gool hal gool ayayna gaartay si xilli ciyaareedkan u bilowday, kaasna Champions League ayuu ahaa. Bologna ayay 1-0 uga soo badisay. Kulan kasii horeeyo waxaa jira Premier League ahaa oo 1-1 ay la gashay Sunderland, kaasoo ahaa gool ay Premier League goolka ugu horeeyay ay dhaliso kooxda Aston Villa. Mid kasoo horeeya waxaa jira Carabao Cup ahaa oo iyana kooxda Brentford 1-1 ay la galeen. Aston Villa ilaa ay iminka horyaalka Premier League kulan ka tirsan ma aysan badin, laakiin hal gool ayay dhaliyeen horyaalka oo idil shantii kulan ee ay ciyaareen. Kooxahan haddii la eego shantii kulan ee ugu dambeysay ay wada ciyaareen Fulham iyo Aston Villa, Aston Villa ayaa gacan saraysay. Laakiin Aston Villada maanta horyaalka ciyaaraysa ma ahan Aston Villadii labadii sano ee lasoo dhaafay aad ku adkayd. Waa Aston Villa niyad jabsan, waa Aston Villa weerarkeeda iyo dhexdeeda iyo difaaceeda uusan isku xirnayn. Waa Aston Villa macalin Unai Emery uusan ka dhex muuqan oo cadaadiskii badnayd aan la arkayn oo uu niyad jabsan yahay. Sidoo kale natiijada kulankan waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijyadeena dambe, saaxiibayaal. Shalay kulamadii dhacay waxay ahaayeen kulamo intooda badan kooxihii gambarka loo dhigtay lala helay. Kooxaha ugu badan waxay ahayd Liverpool oo shalay markii ugu horeysay laga badiyey. Liverpool waxay ahayd ilaa iminkana tahay mid ka mid ah kooxaha horyaalka soo bilowday lixda kulan ay ciyaareen goolal ayay dhalinayeen. Halka koox ee saas ah waa Brentford oo shalay Manchester United ka badisay, saaxiibayaal. Sidoo kale labadaas kooxood waa Liverpool iyo Brentford, waa labada kooxood ee horyaalka soo bilowday lixda kulan ay ciyaarayeen lixda kulanba goolal dhalinayay. Laakiin unbeatenka ayaa laga jebiyey kooxda Liverpool. Crystal Palace ayaana ah kooxda kaliya ee horyaalka aan laga badin.